Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkeen dooneyno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maadaama ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay ee xabad joojinta Lubnaan, Israa'iil oo maanta dishay 11 qof, 83 qof oo kalena dhaawacday. Xisbullahi oo dhaaranaysa oo leh waan aargudanaynaa. Madaxweynaha Faransiiska oo leh xaaladda hala dejiyo. Haddaba ma laga yaabaa Lubnaan inuu dagaalkii dib u qarxo ee Xisbullaahi iyo Israa'iil? Wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Daanta Galbeed ee Janiin, dhalinyaradii la baxday ee la baxday Katiibatul Janiin oo markaas la sheegay inay dhibaato u geysteen koox ka tirsan kamaandooska Israa'iil oo doonayay inay weeraro gaadma ah Janiin ka fuliyaan. Haddaba weerar la yaab leh iyo siduu u dhacay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Xamaas oo war soo saartay una gudbisay dhexdhexaadayaasha, waxayna sheegtay Israa'iil inay doonayso inay heshiiska wiiqdo kadib markii ay diiday wakhtigii loogu talagalay in dadku waqooyiga koonfurta ay iskaga gudbaan. Haddaba Xamaas oo war adag soo saartay iyo dhexdhexaadayaasha oo arrinkan kala hadlaya Israa'iil si loo badbaadiyo xabad joojinta Gaza, iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Wiilkii dhowaan toonreyda weerarka ay ka geystay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, ee isagu dhalashada Mareykanka watay ee asal ahaan kasoo jeeday Morocco, ayaa dadkiisa waxa ay dalbanayaan in meydkiisa ay siiso Israa'iil si ay ugu aastaan gudaha waddanka Morocco. Haddaba wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Lubnaan. Maanta waxay ku ekayd xabad joojintii ee ahayd 60-ka maalmood oo horey u gaareen Xisbullah iyo Israa'iil. Dadkii reer Lubnaan ee sugayay maanta in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan si ay tuulooyinkooda usoo fiirsadaan ayaa ah hoos rasaas loogu dhigay. 11 qof uu ku jiro askari Lubnaan ah oo xuduudda meesha la geeyey ka mid ah ayaa isaguna ku dhintay, 83 kalena way ku dhaawacmeen. Xisbullahina Khamiistii ayay war soo saartay maalinta 60-ka maalmood ee xabad joojinta ku eg. Hadday ciidanka Israa'iil ka bixi waayaan dagaalka waa inoo bilow ayay dhaheen. Qodobkeena labaad ee barnaamijkeena maalnimo aan ku faahfaahin doono wuxuu yahay: Xamaas ayaa war soo saartay, warkaasina waxa uu ku socdaa nimanka dhexdhexaadayaasha ah. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Annagu waxaynu ku heshiinay maantay inay Israa'iil ay furto deegaanka la yidhaahdo Laysaariya oo dadka koonfurta iyo waqooyiga ay iskaga tallaabaan. Israa'iilna inay dadka u furto iska daaya, wayba soo xabadaysay, mana furayn ayay si cad u dhaheen, iyadoo ku xujaynaysa gabar la yidhaahdo Arbiil. Gabadhaasna waa in loo soo daayaa. Gabadhana waxaan dhexdhexaadayaasha u sheegnay inay nooshahay. Haddii ay xabad joojintan ay wiiqanto, waxaa ka mas-uula Israa'iil. Warar hadda soo baxayna waxa ay sheegayeen inay waanwaan socoto. Haddii ay xabad joojintan ay wiiqanto, waxaa mas-uuliyaddeeda la Israa'iil. Xamaas waxa ay leedahay hawsha waa in wax laga qabtaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa wiilkii Maraykanka ka tegay oo Israa'iil tegay ee tooreyda dadka ku baabi'iyey, isagoo halkaas lagu toogtay. Waxaana la sheegayaa inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo halkaas ku soo koray, hooyadiisna isagoo yar ay dhimatay, aabbihiisa iyo ehelkiisa kalena la soo koray. Dadku waxay la yaaban yihiin meel uusan aqoonin intuu Talaabiib dib ugu soo laabtay, camaliya istishfaa'iya ka sameeyey. Taasi waxay kuu caddaynaysaa ayay dhaheen.
Heerka dareenka dadka muslimiinta uu gaadhsiisan yahay. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Jiniin. Haddaba aan idin tuso Aljasiira warbixin ay qortay. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay bayaan ay soo saareen oo ay ku sheegeen inay dhaawacmeen saddex ka tirsan milatariga guutada la yidhaahdo Mugoos, taasoo ka tirsan guutada kamaandooska sare ee Israa'iil, kadib howlgal militari ay ka fulinayeen Janiin. Haddaba waxaa la sheegayaa dhaawacaasi mid ka mid ah askartaasi inuu yahay mid halis ah oo markaasi xaaladiisu aada u daran tahay, kuwa kalena ay iskugu jiraan kuwo dhexdhexaada iyo kuwo fudud. Haddaba waxaa la sheegayaa inay iskuday sameeyeen inay howlgal ka sameeyaan kamaandooska Israa'iil isla gudaha Janiin. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.